Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Deni oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii Puntland ay diiday inay saxiixdo, kuna eedeeyey dowladda Soomaaliya inay raalli ka tahay in Somaliland ay sii joogto gobollada Sool iyo Sanaag. Militariga Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Galgaduud iyo Mudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo oo lagu wado inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Golaha Shacabka oo maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ah kadib markii maalintii Sabtidii uu baaqday kulankooda kooram la'aan sabab la xiriirta. Wararka kale ee dunidana waxaa ugu daroon 400 oo qof oo lagu qabtay rabshado ka dhacay dalka Baraaziil, iyo hay-adda Bisha Cas oo sheegtay inay qabatay 50 dalab oo ka yimid qoysas dadkoodii ku waayey dagaalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa wariyeena Luul Maxamuud Aadam.
Mahadsanid war-soo saareheena subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda waa dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii Puntland ay diiday inay saxiixdo. Dowladda Soomaaliya ayuuna ku eedeeyey inay raali ka tahay in Somaliland ay sii joogto gobolada Sool iyo Sanaag. Shuceeb Maxamed Daahir ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta maamulka Puntland ay u diiday in ay saxiixdo laba qodob shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa qodobka ugu horreeya ku tilmaamay in Puntland ay ka biyo diiday in ay qaadato nidaamka habka garsoorka dalka, iyo qodobka kale oo uu ku tilmaamay inuu yahay habka maamulka heer federaal uu u qaybinayo nidaamka heer dowlad goboleed ee dalka.
Laba qodob ay dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaanna. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkeen uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolle intii ani garashadaydii markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarku u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu cinayo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaasoo kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda.
Geesta kale, madaxweyne Deni ayaa mar kale ka hadlay arrinta Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay raalli ka tahay in Somaliland ay sii joogto gobolada Sool iyo Sanaaga, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo dhulka maamulka Puntland.
Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortaminta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyada isku xilan. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan Puntland la soo celiyo, dadka Puntland Dhibaatada loo geysanayo aan wax ka nidhaahno. Xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaalah oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadku ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedyada keliya la geersiiye. Qorshaheenna waxa weye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kasta uu joogo.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli warmurtiyeed laga soo saaray shirkii wadatashiga qaran lagu sheegay in maamulka Puntland ay ka biyo diiday saxiixa laba qodob oo ka mid ahaa qodobadii shirka.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Mar uu warbaahinta kula hadlay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle waxa uu sheegay in dhowaan ay soo afjari doonaan howlgalka Al-Shabaab ee ku fiday Galgaduud iyo Mudug. Jenaraalka ayaa sheegay inay tegayaan meel walba oo Al-Shabaab ay ka joogaan labadan gobol. Waxa uuna sheegay in gobolada Mudug iyo Galgaduud kadibna ay howlgalkooda ay u wareejin doonaan deegaanada kale ee dalka ka joogaan. Gacmadulle ayaa sheegay inay tegayaan meel walba oo Al-Shabaab ay ka joogaan, ugu horeyn labadan gobol, isaga oo sheegay in amarkan ay ka haystaan madaxweynaha Soomaaliya.
Intaas waxaa noogu xiga, runtii dagaalku waa socdaa, waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda wakhti aan dheerayn inuu soo afjarmi doono. Ma ahan inaan gobolka Galguduud iyo Mudug keliya u soconno, keli waxaan u soconnaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, meel kasta oo ay khawaariijtu ku sugan tahay. Marka aan ka soo dhammaanno Mudug iyo Galguduudna, waxaa loo jahaysan doonaa gobollada kale ee ay cadowga ku sugan yihiin. Waajibaadkaasaad marka qayb ka tihiin. Waa khawaariij in lala dagaalamo. Haddii aad dhimatana waxaa taha haluujinno, haddii aad ku dhaawacanto sidoo kale. Marka waa cibaado u baahan dadku inay ka wada qayb qaataan. Marka waa hubaa inaysan hadda dadkan u soo diyaargaroobay oo xooggoodii iyo xoolahoodii soo diyaariyey inaysan u baahnayn tilmaan, maxaa yeelay marka horeyba aragtidaas iyagoo ka duulayay isu soo diyaariyeen inay cadowga iska dhiciyaan. Insha Allahu tacaalaa 2 maalmood iyo 3 maalmood wixii gudahood waxaan rajaynaynaa inay gobolka Galguduud inta badan inay gacanta ku jirto, haddii Alla yidhaahdo, oo aan maantay Masagaway iyo hareerihiisa joogno.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa hakad ku yimid dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, balse dhowaan ayay ahayd markii Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, uu sheegay in uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab dalka looga saarayo.
Baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa maanta waxay yeelanayaan mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa si ay kaga hadlaan barnaamijyada horyaala. Maalintii Sabdiga aheyd ayuu baaqday kulankoodii ay kaga hadli lahaayeen ajendaha la xiriira arrimaha sharciga cusub ee loo sameeyey hay-adda nabad sugidda qaranka. Kulankaasi ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inuu u baaqday sabab la xiriirta kooram la-aan, taasoo ka dhigan inay buuxsami weysay tiradii loogu talagalay in ay yimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Markaana ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ayaa adkeeyey amniga magaalada Baydhabo oo lagu wado inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa saakii aada u adkeeyay amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo lagu wado inuu ka furmo shirka looga arrinsanayo arrimaha maamulka Koonfur Galbeed ee dib u heshiisiinta. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa kulan waxay la qaateen saacadii lasoo dhaafay saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga goobaha uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dhinacyada ka kala aragtida duwan u dhexeeya. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkaas ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dhinacyada kala aragtida duwan ee Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa maalmaha soo aadan waxaa laga dhursugi doonaa natiijada kasoo baxda, iyadoo dagaal sababay dhimasho dhaawac oo horaantii bishii lasoo dhaafay uu ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubeysan Oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed.
Halka warkaasuu idinkaga imaanayo waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka dunida. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay inay qabatay 50,000 oo dalab kana yimid qoysas dadkoodii ay ku waayeen dalkaasi Ukraine. Wakiilka rasmiga ah ee guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, KF Ajil, ayaa waxa uu sheegay amaba ku dhawaaqay in tan iyo bilowgii howlgalka militari ee guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ay heleen ilaa iyo 50,000 oo codsi ah si ay u raadiyaan qaraabada dadkii halkaasi lagu waayay. Waxa aynu rumaysan yahay in ilaalinta xiriirka qoyska ay tahay mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan tan iyo markii la aasaasay hay-addaasi. Xaaladda iska horimaadka ah caalamiga ah ee gaarka ah, waxaan sameynay xafiis hay-adaha baafinta dhexe. Tan iyo waa markii ugu horeysay oo tan dhacdo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu yiri. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday Axaddii, waxaana xoog ay ku galeen aqalka Koongareeska, dhismaha maxkamadda sare ee xarunta madaxtooyada dalkaasi Brazil. Kumanaan ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa waxay dhaafeen goobaha la sugayo ammaankooda xarumaha dowladda, iyagoo qaar ka mid ahna dibadbaxayaashu ay buuxiyeen saqafka sare ee dhismaha, halka qaar kalena ay burburiyeen muraayadihii ku yaalay daaqadaha. Dhacdada ayaa waxay kusoo beegantay maalintii Axadda ahayd. Dad badan ayaana waxaa laleeyahay joogay dhismayaasha dowladda. Laamaha ammaanka ee dalka Brazil ayaa intaasi kadib waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay taageerayaasha careysan kaga saarayaan dhismayaasha dowladda. Intii ay howlgalladani socdeen, waxay xabsiga dhigeen boqolaal ka mid ah dibadbaxayaasha xooga kusoo galay dhismayaasha dowladda ee dalkaasi Brazil. Dhacdooyinkan oo u eg weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska Mareykanka bishii Janawari 6deedii ee sanadkii hore, waa sanadkii 2021-kii, ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo toddobaad uun ka hor xafiiska madaxweynaha loo dhaariyey madaxweynaha cusub amaba waa u janjeeda dhanka bidix ee lagu magacaabo Luiz Inacio Lula. Guud ahaana warkiisu waxaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.